Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta dhafar uu ka muuqdo oo wejigiisa laga dheexanayo daal fara badan, inuunan xalay seexan, ayaa waxa uu weeraray, weerar afkaa ku qaaday kacaankii barakaysnaa iyo Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre. Ma taqaanaa sababta ra-iisul wasaaraha ku kaliftay inuu u gafo kacaankii iyo Maxamed Siyaad Barre? Ma dowladnimo ka sharaf badnayd, ka qurux badnayd Maxamed Siyaad Barre miyaa dalkan soo martay? Ma soo mari doontaa? Ra-iisul wasaarihii waxaan ka yaabay kacaankiibuu wax ka sheegay, Maxamed Siyaad Barrow wax ka sheegay, isla 2 daqiiqo gudahoodna wuxuu yidhi inta yar uu kacaanka noo sameeyey yaanan la baabi'inin. Waa laba af iyo daqiiqado kooban. Kacaanku waxba ma qaban, kacaanku dibudhac buu dalka u keenay, kacaanka shacabka Soomaaliyeed buu waddadii saxneed ka soo jeediyey, isla markaana ka dhigay shacab iska gaardiya oo aan xuquuq lahayn. Haddana yaan la baabi'inin inta yar ee kacaanku uu noo sameeyey. Aqliga ayaa diidaya. Maxaa ku kalifay ra-iisul wasaarihii inuu 1 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo gudahood uu laba af ku kala hadlo? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa hadalkii Xamse Cabdi Barre oon dhinac walba ka eegi doona hadduu Alla idmo. Ugu dambeyn, dowladda dhexe federaalka Soomaaliya waxa ay dhexda soo dhigtay systemkii e-visa oo markii hore lagu caburinayay dad Soomaaliyeed oo gobollada dalka ka soo jeeda, isla markaana lagula dagaalamayay maamulada Puntland iyo Somaliland. Maanta dhulka ayaa la dhigay. Dowladdu waxay ogoshahay in ay kala hadasho, kala fariisato cid walba oo fiisahaasi quseeya. Markii horena kibir iyo isla weynin waxaa laga gaaray heer la yidhaahdo cidna lagala hadli maayo, waa system, waa lagu qasban yahay, qof aanan waddadaasi marin Soomaaliya ma imaan karo. Waxay kusoo biyo shubatay la tashi baan ogol lahay. Maxay tahay sababta ay dowladdu u dabacday? Maxaa keenay in e-visa ay soo dabacdo dowladdu, isla markaana kibirkii lagu weerarayay maamulada Puntland iyo Somaliland maxaa iska bedelay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ku qaaday kacaanka barakaysan, waa kacaankii barakaysnaa iyo Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Meel fagaara ah ayaa ra-iisul wasaarihii oo dhafar ka muuqdo. Hadda wallaahi dib u daawada muuqaalada laga duubay, sawirida laga qaaday ra-iisul wasaaraha, wejigiisa dhafaraa ka muuqanaya, daal fara badan iyo weliba inuu ra-iisul wasaaruhu nasan. Wax shaqaa oo xukuumaddiisu qabatay ku mashquulshana meesha ma yaallo. Ma fikir baa soo food saaray? Ma kursigiisii baa qalqal ku jira? Ma hurda la'aan buu dareemay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u batay inuu isku dhiibo mucaaradka, gaar ahaan madaxda Jubbaland iyo Puntland? Ra-iisul wasaarihii dhafar baa ka muuqday. Balse waxaan rabaa intaanan u gudagelin gefka ra-iisul wasaaraha iyo sababta keentay, iyo weliba 3 daqiiqo gudahood marna inuu kacaanka wax ka sheego, marna uu yidhaahdo kacaanka inta yar uu noo sameeyey yaan la baabi'inin, maskaxdeena waa geli la'dahay. Goordhow ayaan gudageli doonaa, balse aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu mucaaradka ahaa wuxuu mar kastaba ku weerari jiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu Farmaajo awoodin, keeni waayey, ku guulaysan waayey inuu dalka keeno, gaar ahaan magaalada Muqdisho, madaxda maamul goboleedyada si shirka golaha wadatashiga qaran ay wadajir uga soo qayb galaan dhammaan xubnaha maamul goboleedyada oo dhan. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaami jiray Farmaajo inuu ku guuldaraystay inuu madaxtooyada keeno shanta madaxweyne maamul goboleed beesha caalamku ay u yeertay, Xalanana ay joogaan. Maantana uu madaxtooyada intuu kasoo tago Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la fariisanayo madaxdii maamul goboleedyada oo Xalana ku sugan. Wuxuu yidhi khatarta dalka ayay tani qayb ka tahay. Sidoo kale wuxuu tusaale usoo qaatay in haddii dalku uu sidan sii ahaado oo la kala irdoobo ama la kala aragti duwnaado oo shirarka noocan oo kale ah sida golaha wadatashiga, iskaashiga dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada ee meesha ka baxaan, wuxuu sheegay dowladnimada inay halis u tahay. Maanta waa maalintiisii. Siciidan iyo Axmed Madoobe ma awoodo xataa inuu keeno Xalane.
Villa Soomaaliya lagu shiri jiray inta laisku yimaado. Nimankan hadda Xalano degan, madaxweynaha gurigiisa inta u tagaan la cashay jireen, la quraaci jireen, meeshaa lagu shiri jiray. Qaladaad uu madaxweynaha sameeyey maanta waxay keentay meel uu jooga ma tegayna in la dhaho. Xalana dhexdiisa, teendhada dhexdeeda maanta laysugu imaado. Waa laysku imaan waayey. Beesha caalamka dadka isku soo jiijiiday, waa laysu keenay.
Asaa sheegto, waa dhahay anaa dadka u yeeray, waa u yeeri waaye dadki, waa u yeeri waaye, waa isu keeni waaye, waa laysu keenay dadkii. Nin inkaaranoo dubbe la yidhaaho warqad intuu usoo dhiibo dhahay sii day, anaa keena dheh. Warqadaa laga soo daba saaray, laleeyahay beentiis waaye, beesha caalam waxaas ma sharafa, ma karaama? War isuguma kaan yeerin, beentiis waaye, beesha caalamka isugu kaan yeertaa la dhowaa. Maanta taladeyda oo marka warka inaan kusoo gunaado rabo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya lagu shiraay, dadka asaa ka soo eriyey. Saca geesaha u weyna loda geedka harka waa ka bixiyaa. Markay lodu ka baxda harka, asna waa daba kacaa layidhi. Villaduu dadka kasoo bixi horta waa soo daba kaciyey, teendhadii Afisyoonu maanta la fadhiyaa. Waxaan leenahay Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin.
Farmaajo wuxuu ku dhaliilayey madaxtooyada ayuu keeni waayey madaxda maamul goboleedyada oo dhan. Markaasaa beesha caalamku intii isugu yeertay Xalane ayuu Farmaajo kula kulmayaa intuu kasoo tago madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wuxuu yidhi waa fadeexad weyn, waxayna dhabarjab u tahay dowladnimada Soomaaliya. Haddii ay fadeexad ahayd inuu Farmaajo madaxtooyada intuu kasoo tago Xalane uu kula kulmo madaxda maamul goboleedyada, Madaxweyne Xasan Sheikhow, adigu Xalane gacanta ma ku haysaa? Oo hadda madaxda maamuladu Xalane ma joogaan? Ilaa Farmaajo madaxtooyada iyo Xalana usoo soconaya base, adigu ma awoodaa Garowe iyo Kismaayo inaad intaad ka soo kaxayso madaxda isugu keento magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xalane? Haddaadan madaxtooyada xitaa keeni karin, ma awoodaa? Jawaabta waa maya. Shalana adigu waxaad ku dhaliilaysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaad adigu shalay fashay unbaa maanta ku horsan. Wixii adigu aad shalay geysatay unbaa maanta adigana ku sugaysa. Qabaa'iladii Muqdisho deganaa way is abaabulayaan. Beel walba waxay u diyaar garoobaysaa in aanan nidaam dowladeed lala sugin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hubkoodii iyo dhalinyaradii beel walba oo Muqdisho degan, Murusade, Abgaal, Habargidir, is abaabul baa socda. Hub urursiga noocan oo kale ah wuxuu sababi doonaa, hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yimaado sifo ka baxsan nidaamka dowladeed ee dalka, in gacanka hadal uu yimaado. Waxaan xusuusanaa taliska booliiska Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliiska gobolka Banaadir, inuu yidhi lama ogolo hub iyo gaadiid aanan ahayn gaadiidka dowladda in ay isticmaalaan siyaasiyiinta oo ay qabaa'iladu kusoo bandhigaan gobolka Banaadir. Laakiin beesha Mursade waxay isku keentay hubkoodii, dhalinyaradoodii, gaadiidkoodii dagaal way la soo baxeen. Yaa wax ka qaban kara? Waa beel dhan oo hubaysan oo awood ku leh magaalada Muqdisho. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ma ka qaban kartaa?
Mas-uuliyiinta dowladda weli alla awaamirta uma hoggaansamin. Qoryihii dhashiikayaashaa la wataa. Cid kasta ee qoray dhashiika ah ku wadata iyo beekaemyo wadata iyo sabanno wadata, waa hadda wixii laga bilowdo waa laga hortagaa, waana la qabanaa.
Haddii beel walba ay sidan isku abaabulayso, haddii beel walba ay qaadatay go'aan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in farta uu yaqaano lala qoro, maxaa madaxweynaha usoo haray? Maxaa u xal ah? Sidee xaalkiisu noqon doonaa? Marxaladaha waaweyn oo halisteeda leh oo hadhowtii god ku ridi doonta madaxtooyada Villa Soomaaliya waa tanoo kale. Maanta qabaa'iladii gobolka Banaadir waa noocaas. Waxay diyaar u yihiin waddo kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu toosinayo inay ku toosiyaan. Waxay diideen sharci ka bixii shacabka lagu hayay. Murusade go'aan uu ka qaatay, meel buu tegey, kulan bay qaateen, waxaana la go'aamiyey in wixii sharciga ka baxsan Xasan Sheekh lagu yidhaahdo maya. Xildhibaanadoodii, waxgaradkoodii, siyaasiyiintoodii, dhaqankoodii, Mursada cidna kama maqnayn. Habargidir abaabulkaasi ayay sidoo kale samaysay. Abgaal abaabul buu wadaa, asagana meel wanaagsanna waa u maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh marka dowladdiisii qar iska tuurka ahayd halkee bay ka hirgelmaysaa? Qaabkee loo wadayaa doorashadii uu watay oo keliya ku tiirsan dana qof gaara? Aan aragno halka ay ku biyo shubato iyo wixii kusoo kordha. Barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuma eedaysno hanti qaran oo diiwaanka uma gelin. Boob hanti qaran Madaxweyne Farmaajo laguma eedeyn. Dhul Muqdisho ku yaalla oo boob ka socdo oo Farmaajo hormuud u yahayna taariikhiyan hore looma arag. Sidoo kalena dad shacab ah u dhibaateeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bannaanka taagan oo maanta aynu dhihi karno Allaylehe qoyskaasi ayaa ka tabanaya dembi hebel iyo dembi hebel lama jiro. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu marayaa heer macallinkiisii uu halkaas qabto. Xataa hooyo Soomaaliyeed oo sheegtay In madaxweynaha ay soo korisay oo waayeela gurigii ay Muqdisho ka deganayd kala wareegay. Iska daa shacabka kale ee loo dhaariyey, iskaba daa. Waa macallinkii wax baray, waa hooyadii korisay, waa abtigii, waa adeerkii. Qof uu dhaafay haba yaraatee male. Waxaad moodaa dhulboobkaba inuu ka dhigay in alle iyo intii aan ishayda saaro ayaa dhacaya, qaadanaya, waxay alle iyo wixii gacanta ugu jira ayaan kala baxaya. Marka halkee marka loo micin bidi doonaa nidaam doorasho haddii la yidhaahdo? Jidka loo marayo wuxuu noqonayaa jid ku salaysan sida dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qof maanta lagu qasbi karo Muqdisho jooga male. Dad shacaboo lagu qasbi karo oo caasimadda jooga u diyaara in ay dabagalaan, aqbalaan, la shaqeeyaan nidaamka doorasho Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Sidee wax la yeelayaa marka? Qaabkee wax loo maareynayaa? Lama hayo. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kabaha la dul maray kacaankii barakaysnaa iyo weliba Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Dowlad ka wanaagsanayd Soomaaliya sooma marin, mana soo mari doonto. Qaladka ugu weynee Soomaaliya ay gashay waa maalintii ay dagaalka la gashay Maxamed Siyaad Barre. Haddii Siyaad Barre xumaa, dowladdiisuna ay xumeed, dhowr iyo 30 sano balaayada aan ku jirna maba ku jiri lahayn, barwaaqaan geli lahayn, dowlad ka wanaagsan aan heli lahayn. Dhibka socda dhowr iyo 30 sano waxay caddayn u tahay Maxamed Siyaad Barre inuu wanaagsanaa. Waa jawaab yaroo kugu filan oo kooban. Maxamed Siyaad Barre inuu ahaa nin wanaagsan waxaa kaaga markhaati kacaya qarankii, dhulkii iyo shacabkii Soomaaliyeed. Ayagaad weydiinaysaa. Haddii qaran qurux badnaaday oo Siyaad Barre ka raystay oo cirkaa maraya haddaad hayso, Maxamed Siyaad Barre waa nin xun buu ahaa. Dowlad Soomaaliyeed oo ka raysatay Maxamed Siyaad Barre oo dimuquraadiya oo loo wada siman yahay haddii aad haysato, Maxamed Siyaad Barre nin xun buu ahaa. Haddii shacabkaagii barwaaqo iyo nabad ay heleen Maxamed Siyaad Barre kadib, Maxamed Siyaad Barre nin xun buu ahaa. Dalkaagii nabad maaha, dagaallo sokeeye iyo argagixiso meel aad ka istaagtaad laadahay, qabyaalada kusii dheer, dadkaagii cawaanay noqdeen, cawaan, nolosha isku gubaan, nolosha isku gubaan. Xataa caruurihii baa maanta la gowracayaa oo la dilayaa oo aan loo aabayeelay. Dowladnimadii Soomaaliyana waxay noqotay nooca imika aan u jeedno oo sii dhimanaya marba marka ka dambaysa. Shacabkii rajabeel baa ku dhacay. Ninkii dhashay Maxamed Siyaad Barre markii dalka uu ka baxay maanta waa dhowr iyo 30 jir, waxna gacanta kuma hayo, aqoon male, nabad weligiis ma arag, dowladnimada waxay tahay ma oga. Wuxuu yaqaanaa keliya anigu laandheeraan ahay, qabiil hebel baan ka soo jeedaa iyo wixii lamida. Marka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay gef ku tahayba inuu magaca Maxamed Siyaad Barre soo qaado, isagoo xukuumaddiisu sidaa u eg tahay, dowladdiisuna ay noocan ay tahay. Maxamed Siyaad Barre dadka shacabka ah waa daryeeli jiray, dibudhisuu ku samayn u samayn jiray. Laakiin Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud siday u dhaqmayaan, si xataa Maxamed Siyaad Barre magaciisa lagu dhinac qoro xataa ma astaahilaan. Maanta si uu u qanciyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyaha jeebka uu u galay ee ku shaqaysta ayuu maanta Maxamed Siyaad Barre kabaha la dulmaray. Midda kale, murugo iyo dhafraa ka muuqday ra-iisul wasaaraha. Waxaan qancinayaa Hawiye, Hawiye waxaan rabaa inay aniga kalsooni igu sii qaadaan. Odaga waxaa loogu sheekeeyey ra-iisul wasaarahagii waa haysanaysaa, musharaxan kaa dhigaynaa madaxweynaha, bal un mar un ka farxi. Sideed madaxweynaha uga farxi kartaa? Waa inaad qof daarooda kabaha la dulmartaa. Markaasuu maanta inta istaagay wuxuu yidhi kacaankii waddadii wanaagsanayd aynu haysanay ayuu kacaankii naga wareejiyey, wuxuu kacaankii naga dhigay dad iska gaardinaya ee aan la ogeyn wax alle iyo waxay yihiin, iska gaardinaya ayuu kacaankii naga dhigay. Kacaankii uu ku tilmaamay inuu dib u dhac ahaa, inuu qaranka Soomaaliya dib u dhigay, in uu dowladnimadii ku ciyaaray, inuu ahaa maalmo mugdi ah oo 21 sano ah, ayuu haddana wuxuu gadaal ka yiri kista yar ee kacaanku uu noo dhisay yaanan iska burburinin. Iswaafaji marka kacaanka inta yaruu noo dhisay yaan layska baabi'inin iyo kacaanku wuxuu ahaa mid xun. Xamse Cabdi Barraa laga hayaa.
War waa miskiin xafiiskiisa aan xor u ahayn. Maxamed Siyaad Barre iyo kacaanka muxuu ka sheegi karaa? Nin aan xorba u ahayn shaqadiisa iyo xafiiskiisa hadduu iiga sheekeeya, ka warran Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii? Kaf iyo kala dheeri waa shaqo iyo shuqul iskuma laha. Xamse Cabdi Barre waa la hayste, rag baa gacanta isaga haysta, maalinba meel baa loo dirayaa, maalinba meeluu soo caayayaa. Iska daa Maxamed Siyaad Barre, Xamse Cabdi Barre waa ninkii ku tilmaamay gaalkii Fircoon ina adeerkii Axmed Madoobe. Waa ninkii gefka iyo aflagaadada intuu meel la soo istaagay lahaa Axmed Madoobe geed wax ma dhaamo. Ninkii loo adeegsanayay Puntland buu ahaa ee maalintii uu tagay Laascaanood hadalkii la ogaa uu ku weerarayay siyaasiyiinta Daarood. Farmaajo ayuu wax ka sheegay Xamse isagoo Laascaanood jooga. Wuxuu yidhi, "Xasan Sheekh baan ku qancinayaa." Odagu marka waa miskiin, wax uu og yahay iyo qaab maanta loo dhaliilo xitaa ma laha. Xamse Cabdi Barre iyo xaalkiisa meesha ay ku dambayso waan arki doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Farmaajo dalkan intuu maamulayay waxba eed ah oo hanti uu dhacay, dhaqaale akoonadiisa ku dhacay iyo weliba shacab uu barakiciyey oo maanta aynu dhihi karno dembigaana qarankuu ka geystay, hantidii qarankuu dhacay, dad shacaboo dhibaateeyey ma jirto. Halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kumanaan kiis loo helayo. Qofka maanta isdhinac dhigaya ninka iska dhowray hantida qaranka ee hantida shacabka iska dhowray, qarannimada sharfay, dadka Soomaaliyeed madaxa saartay, qofka maanta isdhinac dhigaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud qof aad u fakeraya maaha. Laakiin xaqiiqda iyo xaqa ayaa soo baxayo. Ninka maanta saxan iyo midka qaldan bulshadu way og tahay, waana la fahamsanyay. Aan aragno halkay xaaladdu ku biishabato hadduu Alla idmo. Isha ku hay wixii soo kordha.